Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo mooshin laga gudbiyey maantay iyo sababta mooshinkaasi ka dambeysay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaanada ayaa wasiirka ku eedeeyey inuu ka gaabiyey wasiirka shaqadiisii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Tiro ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa saxiixay mooshinka oo ay si toos ugu gudbiyeen guddoonka sare ee baarlamaanka, waxayna soo bandhigeen eedeymo dhowr ah oo ku eedeeyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Mooshinkan ayaa wuxuu ujeedkiisu yahay dib u eegis lagu sameeyo xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Si gaara waxaa wasiirka lagu eedeeyey inuu cureyoomiyey shaqadii wasaaradda, islamarkaasna uu awood tiray wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, islamarkaana uu awooddii isku soo koobay isaga oo keliya. Waa siday sheegeen xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo ay tilmaameen shaqooyinkii laga rabay wasaaradda arrimaha dibadda qaybo ka mid in lagu wareejiyey shirkad, islamarkaasna isticmaasho shaabadda wasaaradda arrimaha dibadda, taasi oo lacago dheeriya kusoo rogtay. Ugu dambeyn, xildhibaanadii saxiixay mooshinka ayaa guddoonka ka dalbaday in si deg dega dib u eegis loogu sameeyo shaqada wasiirka si loola xisaabtamo shaqadiisa.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.